Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Barnaamij gaara oo kooban ayaan ka samayn doonaa xilka qaadista Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Haddaba xilkan yaa loo magacaabayaa? Goorme ayay golaha wasiirada fadhiisan doonaan oo ay xilka ka qaadi doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu dalacsiiyey Sulub Axmed Firin, dardaaran ayuuna u sameeyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka carooday tallaabada maanta uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xilka uga qaaday Sulub Axmed Firin. Ra-iisul wasaare Xamse Muqdisho ama Soomaaliya ayuu ka maqan yahay oo safar shaqo ayuu Maraykanka u joogaa. Khilaafka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo kala dhexgalay oo ku saabsan xilka qaadista Sulub ayaan warkan ama muuqaalkan ku eegi doonaa. Ee soo dhowaada, adigana aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Sidee u aragtaa in xilka laga qaado Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya? Aragtidaada waa ay ku furan tahay, si akhlaaq leena qaybta hoose nagula wadaag. Waxaa xilka laga qaaday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sulub Axmed Firin, iyadoo maanta la dalacsiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana munaasabad ka dhacday Muqdisho waxa uu ku dalacsiiyey Sulub Axmed Firin oo markii hore ahaa genaraal, hadda waxaa laga dhigay sareeye gaas. Sulub Axmed Firin muddo ayuu ciidanka kusoo jiray, maantana kulankii ugu dambeeyey oo sagootina ayaa loo sameeyey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa sagootiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbad ayuu meesha ka jeediyey oo uu ku ammaanay sareeye gaas Sulub Axmed Firin oo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ahaa, isaga oona macsalaameeyey una sheegay in xilal kale loo dhiibi doono uuna hadda iska nasto. Sulub Axmed Firin waxaa xilkan loo magacaabay 26-ka bishii Janawari ee sanadka 2023. Muddo sanad iyo bilooyin ah ayuuna xilkan hayay, iyadoo ugu dambeyn hadda la cunay ama xilka laga qaaday. Beri waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 26-ka Sebtembar 2024. Waxaa la filayaa in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay kulankooda xilka uga qaadaan sareeye gaas Sulub Axmed Firin oo caawa la dalacsiiyey ama maanta, waxaana la magacaabi doonaa isla beri oo golaha wasiirada ay ansixin doonaan taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, oo xoga aan helayno ay tilmaamayaan inuu noqon doono Asad Cusmaan Diano, kaasi oo la filayo in xilkan loo magacaabo ama isagu uu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Dhowr jeer ayay baaqatay xilka qaadista Sulub, sababteedana waxaa lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo diidanaa ama diiday in xilka laga qaado Sulub Axmed Firin, maadaama isku heb ay yihiin ama hal deegaan ay kasoo jeedaan oo ah Jubbaland. Ninka la magacaabayana Puntland ayuu kasoo jeedaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan waxaan xogo ku helaynaa inuu aad uga carooday tallaabada maanta uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xilka uga qaaday saaxiibkiisii Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse tiro ka badan 10 jeer ayuu hor istaagay madaxweynaha oo uu diiday in xilka laga qaado Sulub, isaga ayaana difaacay. Laakiin hadda isagoo maqan oo safar shaqo ku jooga Maraykanka ayaa xilka laga qaaday. Haddana waxaa lagu soo waramayaa in khilaafkii ugu xooganaa uu ka dhex qarxay Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana waa in xilka laga qaaday Sulub oo halkaasi uu ku hayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadda booskaasi wuxuu u wareegi doonaa ama taliyaha loo magacaabi doonaa nin ka soo jeeda Puntland oo markaasi saami ahaan halkaasi wax ka qaata ama ku qaybsada, iyadoo markii hore Jubbaland xilkan loo dhiibay ama Sulub uu Jubbaland ka soo jeeday. Xogo kale waxay tilmaamayaan in Asad Diyaano sababta loo magacaabayo ay tahay in lagula dagaalamo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xiisad xoogan ay kala dhexayso dowladda Soomaaliya. Asad Diyaanana sidoo kale waxaa Asad Diyaano dagaal ayuu kula jiraa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo walaalkiisa isaga ka weyn oo ciidanka BSF ta hogaamiya ayuu dagaal kala dhexeeya. Sidoo kale Saciid Deni oo hadda Boosaaso xiisad u dhexaysa madaxweynaha Puntland iyo taliyaha BSF ta oo la dhashay Asad Diyaano ayaa halkaasi ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hadda go'aansaday inuu si toosa ula dagaalamo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo hadda waxa uu halkaasi ama xilka taliyaha booliska u magacaabayaa nin ay isdagaalsan yihiin oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Lama oga tallaabada ama qorshe xigi doona arrintan, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka loogu wareejiyo taliyaha la magacaabi doono beri oo Khamiis ah, Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano ayuuna qorshuu yahay in la magacaabo. Haddaba adigu sidee u aragtaa in xilka laga qaado Sulub Axmed Firin, maantana la dalacsiiyo, sidoo kalena la magacaabo Asad Diyaano? Aragtidaada waa ay ku furan tahay qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Hase ahaatee aan kuu fasaxo qayb ka mid a hadalka maanta uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku ammaanay Sulub Axmed Firin. Wuxuuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalacsiinta uu ku helay Genaraal Sulub in markaasi uu shaqo wanaagsan booliska ka qabtay, nin fiicanna uu ahaa, mutaystayna in la dalacsiiyo, shahaado sharaf la siiyo, la maamuuso, loo mahadceliyo, xafladna loo sameeyo. Madaxweynaha ayaa hadalkaasi maanta yidhi. Ila daawo qayb ka mid a hadalkiisa.
Wakti inaad tirsatid oo garaadaha aad qaadateed haysataa ee expiry date leeyihiin, laba xidiglanimadii, xidiglanimadii, labadii kabtankii wixii waa dham, waqti intaasoo sar ma ah. War maxaa qabatay? Maxaad qabatay? Waay haddaada waxba qabanaynin dee muxuu ahay, maba dalacad iska dhaafee, sabab xataa aad usii joogtaa maba jirtaba. Waxqabad mar walba dhallinyaro waxaan idinkula dardaarmayaa waxqabad. Booliska shaqadiisa ha la qabto, ammaanka iyo maxaan ku raha kalsoonida dadka ha la dhowro. Dadka Soomaaliyeed habeenkii inay idinku seexdaan ayaa hadda u bilaabatay oo socoto, inaad sii kordhisaana laydinka rabaa. Dabcan adigoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, milatarigaa idinla shaqeeyo haddaba hawsha idinkula jiro, maxaan ku rahday, nabad sugiddaa hawsha idinkula jirta, asluubtaa idinkula jirta waa, laakiin roolka amniga dadweynaha si gaar ah adinku weydiisaa. Amnigii waa mas-uuliyad wadareed waaye. Amnigu sidiisaba muwaadinka caadigaa jidka maraaya amniga mas-uuliyaddaa ka saaran, waana loo sii kala sasareeyaa. Laakiin qofka muwaadinka magaaladan degana caawa seexanaya, amnigiisa mas-uuliyadda koowaad qofka ay saaran tahay ama ciidanka ay saaran tahay waa ciidanka booliska Soomaaliya. Inta kalena way idin kaabay, waanad aragteen inay idin kaabayaan. Waa la idinla dhintay, waa la idinla dhaawacmay, waa maxaan ku rahda laidinla howlgalay. Waxaan ku rahdaa hadday wax idinka dhinaayeen ama wax idinka maqnaayeen, waa la idinku soo kabay. Ciidanka xoogga dalka ka keen, nabad sugidda ka keen, waa laidinku garab taagan yahay. Laakiin waranka caaradiisa fiiqan ee cadowga amniga gudaha inuu duro la rabo waa idinka, waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhallinyarada kale ee ciidamada ana waad aragteenba inay hadda maba waa idin soo garab istaagi doonaan iyo la dhihi maaye, waa idin garab taagan yihiin. Waxaan rabaa marka Jenaraal Sulub muddadii 2da sane ku dhoweyd ee taliskan uu hayay way ka muuqataa, taliskana waa ka muuqataa, ciidankana way ka muuqataa runtii.
Waa hagaag. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, like saar, share garay, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Sidee u aragtaa in xilka laga qaado Sulub Axmed Firin lana magacaabo Asad Diyaano oo beri qorshuu yahay in la fuliyo dhammaan arrimaha aan idinla wadaagnay? Xogtanna muuqaalkan kii ka horeeyey ayaan ku baahin in xilka laga qaadayo Sulub. Dhammaan wixii aragti ee kaaga baxay qaybta hoose nagula wadaag. Waad mahadsantihiin, muuqaalkana meel fog gaarsiiya.